Soo dhawaada Soomaaliya, meel kastoo aad joogtaan. Gabadhii keeskeedii ayaan baarayay, ani kama soo hadlin. Caasho Xabsis Jana Gale miyaa la dhahaa gabadha walaasheed la dhalataa dishaa layiri oo lasoo cadeeyay. Anigu waa dareemay qoyskeeda inaysan dhaafsanayn dilka gabadhan. Waxaa loo dilaaliyay $20,000 darteed. Gabadhan waxaa li gabar shaqaysatay ahayd oo maaragtaa lacag haysata, familigeedana way la degneed. Walaasheed la dhalata ayaa kow ka siisaa layiri oo shuudgaraysay. Markii hadda laamaha amaan.
Gabadhan faamilkeedaa dilay, Allahu naxariistay. Gabadhan Muqdisho lagu dilay, waxaa la yihahdaa Caaisho Axmed Janna Gale la yihahdaa. Waa faamil caanay ka dhalatay. Gabadhan waxaa la sheegay inay faamilkeedu dileen, isla markaana waxaa weeye markii baadhitaan dheer la sameeyey, maalin ka hor baa la dilay gabadhan. Gabadhan waxaa la sheegay in waxaa weeye gurigii lagu dilay keligeed iyo waxaa weye faamilkeedu joogeen, isla markaana lagu soo toosay shanqadh yar oo baxaysa gabadha, hiq hiq, shanqadh yar oo ka baxaysa loo soo kacay. Markii la yimaadana loo yimaado gabadhii oo xabad ku dhacday, xabad baa ku dhacday. Xabadda markii la rido waxaa weeye soo qubka galka xabadda gumaca mooyaan, xabadda galkii ka soo hadhayna meeshuu yaalla. Meesha waxaa ku dhimanaysa in xabad lasoo ganay oo meel kale laga soo ganay ma aha, daaqad way u fureed baa leeyahy. Xabad lasoo ganay hadday tahay, xabadda galkeedu wuxuu ku hadhi lahaa waxaa weeye halkaas ku hadhi lahaa, laakiin xabadda lagu dhuftay gabadha galkeedu meesha sariirteeda dul yaallay. Waxaa kaloo la raadiyey, markii la raadiyey guriga dhexdiisa waxaa laga helay biskoolad cabaysan baaba laga helayba, biskoolad cabaysan baa guriga laga helay. Gurigiina waxaa la sheegay qof aan faamilka ahayn inuunasan joogin, qof faamilka ah ma uusan joogin. Gabadhan waxaa la dhihi jiray, Allahu naxariistay, Caasha Axmed Janna Gale. Reer Muqdishay ahayd, caan bayba ka ahayd. Faamilkeedu waa faamil ganacsiyaal ah oo caan ah. Isla markaana waxaa caddaatayba in ay dileen reerkoodu, laakiin sababta ay u dileen weli lama sheegin. Laga yaabaa inay yihiin Soomaalinta badan waxay isu dishaa waa dhaxalka, waxa la yihahda isku dilaan, dhaxal in loo dilaa laga yaaba gabadha miskiinta in dhaxal ahaan loo dilay. Marka waxaa weeye kiiskeeda waan ka war sugaynaa. Maalin ka hor baa la dilay, waxaa weeye faamilkeeni weliba ku caddaatay, isla markaana sababta hadda ay u dileen lama sheegin. Aad baa in salaamayna.
Dilkii Caasho Axmed Janna Gale ayaa hadda waxaa ka soo baxaya xogo dheeraada oo caddaatay in dilkaasi ay gacanteeda ku geysatay gabar iyada la dhalatay oo lagu magacaabo Xafso ee Axmed ee Janna Gale, oo lacag markaa ay isku qabteen iyada iyo walaasheeda ee Xafsa iyo Caasho, oo la tilmaamay in markaasi maalmo ka hor akoon ay leedahay Caasho Axmed Janna Gale in ay kusoo dhacday lacag $20,000, taasoo keentay in isqaqabsi markaasi lacageed uu ka dhashay ee dilka. Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya oo baaritaan dheer sameeyey kadib waxaa la ogaaday dilkaasi in ay ka dambeyso Xafso Axmed Janna Gale oo ah gabadha markaasi la dhalatay Caasho. Waxaa la tilmaamay in Xafso laba guri markaasi ay ku nooleed, guriga dilka ay ka geysanayso iyo xaafad kale oo labada dhinacba markaa ay u dhexaysay, bastooladna ay soo qaadatay, taas oo keentay Caasho oo hurdaysa guriga inay markaasi ugu timaado, kadibna hal xabo ay bistoolada ay ka adeegsatay, sidaasina ay markaa ku geeriyootay Caasho, taas oo keentay sidoo kale in markaa bistooladii ay dilka ay ku geysatay in ay ku tuurtay qayb ka mida ee guriga, oo laamaha amniga baaritaanada ay sameeyeen lagu ogaaday. Inkastoo Xafso ay inkirtay in walaasheeda ay dilka iyadu ay u geysatay, balse laamaha amniga oo kiiskan si daba dheer ah u dabagalay ayaa lagu ogaaday, iyo forensic labki markaa faraha ee laga qaaday Xafso lagu ogaaday in markaa kiiskan ama dilka iyada ay geysatay, taas oo fajac iyo layaab markaasi ku noqotay ehelka iyo qoyska in markaasi Xafso ay dishay walaasheeda markaa ee Caasho, oo dabcan iyada oo sariirteeda markaa ama qolkeeda iyadoo meeda markaa ee laga helay. Sidoo kale warar kala duwan ayaa soo baxaya oo qaar ka mid a ehelka iyo sidoo kale dariska markaa ay warar kala duwan ay ka bixinayaan arrinta ee kiiskan, balse laamaha amniga ayaa dabcan wareysi ay ku sameeyeen Xafso waxaa lagu ogaaday in iyada ay dilkan ay geysatay, lacag 20,000 oo dollarna markaa ay isku qabteen iyada iyo walaasheeda Xafso. Dhacdo ugub ah oo dhowaanahan Soomaalida markaasi in badan dhegahooda markaa aan kusoo dhicin in laba qof oo walaalaha lacag ay isku qabtaan, kadibna markaa ay naftu markaa ay isku dhaafiyaan. Maxay tani kula tahay? Allah u naxariisto ayaan leenahay. Waxaana
Nin baa hadda kahor waxaa la weydiiyo, la yidhi, "Waxaad sheegtaa cadka keliya ee isku dira laba walaalo ah." Markaasaa mid wuxuu yidhi waa xubinta taranka, midna wuxuu yidhi wax kaluu sheegay, midna wax kaluu sheegay. Mid baa marka wuxuu yidhi waxa cadka keliya ee isku dira ragga waa cadkan hunguriga, hungurigaasaa isku dira labada walaalaha. Hadda magaalada Muqdisho dhacdadan ka dhacday ee Allah u naxariistay ee gabadhaas Caasho Axmed Jana Gala ah.
Ee weliba marxuumadaas ee gacanteeda ku dishay walaasheed Xafso Axmed Janagale oo walaalo ay yihiin, waxa ay abuurtay suspect oo labadii isla dhalatay inay kala shakiyaan, oo weliba marka ayada labadii isla dhalatay keliya maahane, xitaa hooyadii iyo ilmaheedii iyo aabbihii iyo ilmihiisii inay kala shakiyaan, oo weliba markaa ay soo gashay meesha la yidhaahdo marba haddii cadkaa uu isku diray labadii walaalaha ah oo weliba ay isku dilayaan hunguri, oo aan ognahay maanta haddii lacagtaas xitaa taa ay qaadato mise tan ay qaadato in beri ka maalin ay ka gaajeysan tahay, oo wixiiba in wax la cuno intay ka dhiganayso iyo wax la xidha intay ka dhiganayso, kadibna ay ka gaajeysan tahay aan ognahay. Haddayba isku dilayaan, maxaad u malaysaa marka kuwo kale oo maanta annaga guryaha noo joogo oo aan ognahay, yani waxaa weeye mar walbaba, yani haddii ay noqoto maanta in la isqaqabsado xanaaqoodii heer kululkooda intuu gaarsiin aan ognahay, haddii ka waran maanta yani waxaa weye agtooda aad ku lulmooto, yani waa qaabka marka ayay dadka qaar ay uga falcelinayaan mise cabsida faraha badan ee dadka soo wajahday ayaa sidaas yani marka ayada u dhignaa. Calaa kulli xaal, Caasho Allah u naxariistee maanta waxa ay yani u hooyatay gurigeeda rasmiga ah. Waxaan yani waxaa weeye warbixinada qaar haddeertan ay sheegayaan in Xafso walaasheed ay u dishay lacag $20,000 oo Caasho kusoo dhacday taleefonkeeda. Lacagta ayada ah lama sii yacni bidhaaminin lacagta wax ay tahay, ma lacag ganacsi ahaan eed u heshayba, ma lacag ayada dad kale ay siiyeenba, ma lacag dhaxal ahaan usoo gashayba, ilaa hadda lama sheegin oo laamaha dambi baarista ee marka ayada maysi sii qeexin. Laakiin keliya ayada Xafso markii gacanta lagu dhigay la wareystay, waxay sheegtay inay ayada walaashay dishay, oo markii baaritaan lagu sameeyey kadib su-aalihii ee la weydiiyey ay ka jawaabtay inay walaasheed ayada dishay, dilka ayada geysatay, weliba u dishay lacag $20,000 oo taleefkeeda kusoo dhacday, laakiin aysan jirin sababta la xiriirto lacagta halkay ka timaaday iyo weliba marka ayadaa sababta lacagtan ayada isku yani waxa walaasheed ay nafta u dhaafisay, ayadna ay gacan ku dhiigle ugu noqotay. Marka adduunyadii maanta Soomaalidii waxa ay kala qabaan shaki fara badan. Awal hore muuqaalo waxaan arkaynay oo weliba halkaan kula wadaagaynay laba ilma adeero ah oo marka ayada isdileen, weliba nin ina adeerkii nin u dilay, wiil ina adeerkii u dilay keliya, yani khilaafyo dhex khilaaf dhex maray oo khilaaf faamili ah, nin adeerkii u dilay yani ximin iyo nacayb uu u qabo darteed, waxyaabahaas waan arki jirnay. Laakiin laba walaalo isku hooyo isku aabbaha, weliba halnaas soo wada nuugeen, inay walaasheed ay u dishaa, weliba haddana gabar, imagine, yani wax laga xumaaday ahayd, weliba aada looga naxaa. Hablaheena waxaa lagu yaqaanaa naxariis, kalgacayl iyo weliba damqasho markay noqoto. Gabadha ayada waxyaabaha aadka looga naxay waxay tahay oo ilaa hadda la aamini laayahay waa gabar, haddana gabar Soomaaliyeed wey, haddana gabdhaha way kala yihiin. Gabar ajaanib haddii aanad waxaan dhihi lahayn waxaan diin ma laha, yani waxaan dhihi lahayn wax unbaan ku tilmaami lahayn. Laakiin ka waran gabar Soomaaliyeed oo aan ognahay Ilaahi subxaana watacaala gabdhaheenna naxariis iyo muxuu ahaay damqasho iyo weliba in waxyaabaha falka noocaan oo kale aysan ku dhaqaaqi karin inaan ognahay, haddii ka waran gabar Soomaaliyeed ku dhaqaaqdo, maxaa dhici karay kula tahay? Marka kuwii guryahaas la jiifay ee weliba guryahaas la deganaa ayaa maanta kala shakinayo. Shaki fara badan oo ba'an ayaa dadka soo kala dhexgalay. Weliba waxaan arkaynaa in la leeyahay hadda wixii ka dambeeyo cid walbaba ciddaad la jiifanayso in badan ka taxadar, iskana ilaali. Haddii aad ka taxadari weysana aday kuu taallaa. Ilaahay subxaana watacaala Caayisho ha u naxariisto, reerkeedii ee ka tagtayna samir iyo iimaan Ilaahay subxaana watacaala ha ka siiyo. Intaan muuqaal kusoo abmeeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, waxaan kuleenahay muuqaalka inaan noo garaysid, subscribe noo saarto, nagu soo birtaan kaa codsanaya ilaa dhamaadka. Gabadha miskiintana aad u ducaysid, Ilaahay subxaana watacaalana inuu annaga hidaayada saalixa qalbigeena iimaanka uu haleeshiyo laguna toosiyo inaan in badan weydiisan. Muuqaalkan kusoo abmeeraya meel dheer noo gaarsiiyo.